Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka aqalka sare ayaa shaaciyey xubnaha u tartamaya guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Guddiga qabanqaabada doorashada golaha aqalka sare waxa uu soo bandhigay liiska xubnaha u tartamaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha aqalka sare ayaa kala ah Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Senator Saalax Axmed Jaamac iyo Senator Cismaan Abuukar Dubbe. Musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ayaa kala ah Senator Cabdixakiin Macalin Axmed, Senator Cali Shacbaan Ibraahim. Xubnaha kale ee u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa kala ah Senator Eliyas Bedel Gaboose, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi, Senator Sareedo Maxamed Xasan, Senator Xasan Xuseen Xaaji, Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, Senator Cabdi Cusmaan Xareed. Xubnahaasi ayaa ah xubnaha u tartami doona guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Ciidamadii ugu badnaa ayaa maamul goboleedka Jubbaland waxa ay geeyeen magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo lagu qaban doono, sida la sheegayo, kuraasta doorashada 2 iyo 1 16-ka kursi oo weli lagu murunsan yahay. Magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi la geeyey islamarkaana loo daabulay ciidamo wata hubka noocyadiisa kala duwan oo maamul goboleedka Jubbaland ay geeyeen magaalada Ceelwaaq oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Waxaana maanta gaaray wafdi uu hogaaminayey wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal. Sidoo kale waxaa wasiirka amniga halkaasi uu geeyey, sida lagu waramayo, ciidamo Jubbaland oo qeybaha kala duwan ee ciidanka ammaanka Jubbaland ka kooban, kuwaasi oo lagu daabulay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ceelwaaq ayaa lagu qaban doonaa doorashada 16-ka kursi oo horey magaalada Galbaharey u ahayd in lagu qabto, laakiin aan muran jiray awgeed loo wareejiyey magaaladaasi Ceelwaaq oo la qorsheynayo in lagu qabto. Waxaa suurtagal ah in Ceelwaaq iyo Galbaharey lagu kala doorto kuraasta xildhibaanada labada xildhibaanada kuraasta 16-ka kursi islamarkaana lagu murunsan yahay oo ay noqdaan baarlamaan isbarbar socda inay ka soo baxaan labadaasi magaalo, sida dadka qaarkiis ay si dhow ula socdaan arrimahaasi. Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu u yeeray wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya si wax loogu weydiiyo heshiiska dhinaca shidaalka uu la galay shirkad kuwa shidaalka ah. Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa u yeeray wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, isagoo ku amray in uu xafiiska tago maalinta Isniinta ah oo ay taariikhda ku asteysan tahay 25-ka Abriil 2022. Ujeeddada u yeeridda wasiirka ayaa lagu sheegay in ay tahay heshiiska uu saxiixay wasiirka ee dhex maray wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalka iyo shirkadda Coastline Exploration and Limited ee laga leeyahay waddanka Mareykanka. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa 29-kii bishii Febraayo isla sanadkan waxa uu sheegay in heshiis shidaal ee uu la ogaa madaxweyne Farmaajo la galay shirkadda Coastline, balse madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa durbababa diiday heshiiskaasi kula tilmaamay mid sharci darro ah. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, waxayna ka hadleen geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan oo ay soo agaasintay bulshada rayidka Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu qabtay ayaa ahaa mid looga arrinsanaya geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana lagu dhagaysanayay aragtida shacabka ee ku saabsan halka ay marayaan doorashooyinka dalka iyo dhibaatooyinkii ka dhashay. Kulankan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxudiin Shaatax, isagoona dul istaagay arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodkooda.
Runtii waxaan ogsoonahay doorashooyinka waxay soo mareen heerar aada u kala duwan, khilaafyo badan oo siyaasadeed oo ka dhashay ama kuwo oo hortood jirayba ay hareereeyeen, ugu dambeyntiina wax uun inay ka soo baxeen. Dadku aada runtii muddooyinkii ay socdeen doorashooyinkii qalbijab badan loogu qaaday ama dadku ay ka niyad jabeen mararka qaarkood markay arkeen qaabkii wax u socdeen. Haddana rabitaanka ay rabaan shacabka dowladnimadooda ayaa mar kastaba waxa ay fiirinayeen ama rajo ay ka qabeen inay wax uun hagaagi doonaan. Shirkan runtii taa ayaana nagu dhiirigelisay inaan sii wadno oo talooyinkan aan sii aruurino, mar haddii ay weli ay jiraan dadku inay niyad u leeyihiin bal in wax uun hagaagi karaan. Waxay hadda soo mareysaa, soo gaartay doorashooyinka heerkii wejigii labaad oo ah in baarlamaankii uu dhisan yahay, guddoonkiisiina hadda doorashadiisa la geli doono, iyo kuraas weli dhiman oo aan weli xal laga gaarin.
Dhanka kale waxaa kulankan ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano goobjoog ka ahaa kulankan, iyagoona soo jeediyey aragtiyo iyo talooyin ku saabsan dhibaatooyinka iyo xalka doorashooyinka Soomaaliya.
Laakiin ummaddii waa la baabi'iyey xaqiiqa marka la rabo. Doorasho kama dhicin, marka doorasho yaan la dhihin. Waxaan marka la dardaarmayaa si kasta ha ku yimaadeene baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay wax saxaan. Wixii qaldamay oo ay ku yimaadeen waa og yihiin, ayagu ha saxeen, dalkana waddo fiican ha u horseedeen.
Hadda laakiin waxaa Ilaahay mahaddiis ah baarlamaankiyaa la dhaariyey. Waxaan marka annaga wax faraynaa aragtidayda, baarlamaanow, wixii lagu dhaariyood kitaabka gacanta u gelisay ka soo bax. Baarlamaanow, guddi doorasho iyo gobernatoore goboleed waa laga soo gudbay. Dadkaas hadday qaldameen iyo haddii kaleba waa laga soo gudbay. Baarlamaanow, idinku idin taagan yahay.
Haddii waddanka uu cadaaladda ka hallaabo markiisii hore, madaxdana sidaan aragnay ay noo yihiin, 4.5-na aan dhex joogno, doorasho dadbana aan joogno, dalkayna toosinuu u baahan yahay. Waxa toosi lahayna civil society-ga kow ka ah.
Waddankan dembiyadii laga galay in la baaro waayo, dembiyadii la galay in la baaro waayo. Waayo waddankan waxaa qarribaya nin xildhibaanna ah, muxuu ahay, fulinna ah, oo dowladdii maaragta ama taliye ciidan ah ama agaasimo meel heblaaye ka ah ama qasnadii dowladda wixii kusoo dhacaya isagu maamulaya. Dadkaasi waxa weeyaan laba shaatilaha ah waa inay meesha ka baxdaan, oo dowladnimadana taasaa sal u ah. Yacni baarlamanka iyo muxuu ah xukuumadda iyo garsoorku waa inay kala madax bannaanaadaan. Marka kala madax bannaanidii waa inaan raadinaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay 154, kaasi oo horey loo joojiyey natiijada doorashadiisa oo la amray in dib loogu noqdo. Maanta ayaa dib loogu qabtay doorashada kursigaasi magaalada Baydhabo, waxaana ku soo baxday isla xildhibaanadii horey ugu soo baxday Sareeda Maxamed Cabdulaahi. Waryaheena inooga soo waranta magaalada Baydhabo, Shukri Ismaaciil Axmed, ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabtay doorashada kursiga Hob 154 oo doorashadiisu ay guddiga doorashooyinka heer federaal hore u dalbadeen in dib loogu celiyo kursigaasi. Kursiga Hob 154 ayaa waxaa mar kale ku guuleysatay Sareedo Maxamed Cabdalla kadib markii ay tanaasushay Nasteexa Maxamed Yuusuf oo la tartami lahayd, waxaana xildhibaan Sareedo ay heshay dhammaan codadkii ergada soo xaadirtay goobta, kaasi oo ahaa qaab gacantaaga.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Maanta oy taariikhdu tahay 21-da bisha afraad 2022, waxaa magaalada Tanbaydhabo inooga dhacday doorashada kursi ka mida kuraasta xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Tanbaydhaba. Kursigan waxaa ku baratamayay laba murashax oo dumar ah, magacyadooda tanna kala ahaayeen Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Nasteexo Maxamed Yuusuf. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo labada murashax ee ku tartamaysay kursiga, maadaama mid ka mida ay u tanaasushay murashaxii kale, waxaan kursigan la geliyey cod gacantaag ah. Sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah, waana sida tan soo socota. Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154 xildhibaan golaha shacabka, iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirta goobta si gacantaag ah. Saacan laga bilaabo maanta laga bilaabo kursigan waxay ku matali doontaa cidda iyo baasha iska leh.
Sareedo Maxamed Cabdalla oo goobta ka hadashay ayaa u mahadcelisay ergadii dooratay.
Aada iyo aad aan walaashay ugu faraxsanahay. Ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo, insha Allah. Waa kursigii loogu soo shaqaynayo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed, insha Allah bidnillaahi kariim. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalayaalo. Soonqaad waaye, Ilaahay wiina waaxid ahaay ajra idinka siiya idinkan.
Guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo dhammaystiray doorashada xildhibaanada labada aqal, waxaana ugu dambeeyey kursigan maanta doorashadiisa lagu qabtay oo ay kusoo baxday Sareedo Maxamed Cabdalla. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash oo sheegay in si kumeel gaar ah oo ula wareegay xilka madaxweynaha Puntland ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo ka qabsoomay magaalada Garowe. Wariyaheena inooga soo warrama magaaladaasi Xasan Haykal ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo xalay sheegay in si ku-meel gaar ah uu la wareegay waajibaadka dastuuriga ahaa ee uu lahaa madaxweynaha oo ahaa socodsiinta howlaha xukuumadda ayaa maanta shir guddoomiyey shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada. Shirka oo maanta ka duwanaa shirarkii hore ayaa waxaa soo xaadiray dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee Puntland, marka laga reebo xubno golaha wasiirada ka tirsan oo shirka uga maqnaa safar shaqo. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta waxaa looga hadlay amniga guud ee Puntland, xaaladda dekedda Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Ufeyn, Qardho iyo Eyl iyo qodobo kale. Waxaana uu Axmed Karaash uu dhammaan faray xubnaha golaha wasiirada ah in wasaarad walba ay gudato waajibaadkeeda saaran, maadaama dalku uu ku jiro xaalad adag oo abaar iyo weliba saameyn dhaqaale ay jirto. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa soo saaray xalay qoraal qeexaya mowqifka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee ku aadan xaaladda Puntland. Qoraalka ayaa xambaarsanaa mowqif ku dhisan qodobada dastuurka Puntland laguna cuskanayo sharciga Puntland, taasoo qeexaysa in awoodda dowladnimo si gaar ah aan loo adeegsan karin sida uu qeexayo dastuurka. Qoraalka madaxweyne ku-xigeenka waxaa sidoo kale ku cad inaysan Puntland u baahnayn firaaq dastuuri ah, iyadoo ay deegaanada Puntland ay ka jirto xaalad cakiran sida abaarta, shaqo la'aanta iyo weliba xaalad dhaqaale. Puntland kama jirto maxkamad dastuuri ah. Xubnaha maxkamadda sare ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ma haystaan xasaanad baarlamaan, taasoo keenaysa in doodan dastuuriga haysan ka gaari karin wax go'aana. Dhinaca kale, guddoonkii xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo qaarkood ku dhex milmay xukuumadda ayaa sida uu qabo dastuurka Puntland ah mid ku xadgudbaysa matalaadda dhabta ah ee bulshada oo ay tahay in lagu ilaaliyo xuquuqdooda iyo weliba danaha shacabka.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmo ka hortagay magaalada Muqdisho isaga oo ah musharax madaxweyne, halkaasna ka bilaabay ololihiisa doorashada, ayaa horey ugu dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweyne, isagoo sheegay in ololihiisa musharaxnimo uu soo bilaabay muddo 3dii sane aheyd ee xilka madaxweynenimo ee Puntland uu hayay.
Doctor Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Mahad Adle ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana uu musharax u yahay kursiga tirsigiisu yahay 141. Waryaheena Sida Cabdi Tahliil ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid uu ku shaacinayay inuu yahay musharax xildhibaan Korneyl Doctor Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Mahad Alle oo u sharaxan kursiga nambarkiisu yahay Hoob 141, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, dhallinyaro, wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda shaacinta musharax xildhibaan Korneyl Doctor Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Mahad Alle ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqankii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii iyo haweenkii ka soo qayb galay, kuwaasoo dhammaan sheegay in musharax xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Mahad Alle uu yahay nin si dhiba u matali kara beesha iskale kursiga Hoob 141.
Cabdiraxmaan hadduu isu soo sharaxay waa mudan yahay, waa ku hambalyeehaynaa. Anuguna intayna joogta inaan ku garab galno, reedaha ka roogsanno, meel kastoo inala gashana unu la galno, ilaa unu waxa muraadka Cabdiraxmaan isu soo sharaxa unu helno.
Musharaxayna ee xildhibaankayna Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Mahadalle waa musharaxa Hoob 141, waana musharaxa. Ma maqli jirtay kursigaas waa la xiray, kursigaas waa xiran yahay? Ma maqli jirtay? Kursiga waa habarwadaag u xiran yahay, musharaxayna waa Cabdiraxmaan Mahadalle.
Rog cadday siyaasadeed, aqoon-yahan, nin diin leh, ballan leh, aada u wanaagsan, Cabdiraxmaan Xaaji Xasan Mahadalle, hambalyo.
Waxaa waaye kursiga 141, korneylka wax badan ayaan soo marnay, asiga ka gaar ahaan wax badan ayuu soo maray, waa soo shaqeeyey. Waxaa waaye meeshii wuxuu joogaa hadda kursigii in maaragtay habar wadaag inuu u imaado ayuu joogaa kursigii.
Cabdiraxmaan waa haliyey, waa nin karti leh, waa nin dhalinyaro ah, waa nin usoo baxay bulshadan. Waxaad og tihiin intii jahdiga iyo dadaalka loogu jiray arrinkan la raadinayay, qofka koowaad, labaad, hadduuna qof koowaad hadduu ahayn, qofka labaad u ahaa. Maxaa dhacay? Xag dhaqaale, xag activity, xag ma taqaannaa la shaqaynta odayaasha, xagga daacadnimada, xagga cadaaladda, xagga qofka idaa wuxuu dhaliya ma imaan kara, lama ammaanid ma aha.
Korneelkan waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Kursigaasna waa kii yimaado dhagay faraa dhacday, madaxaana furnaa dhacday, wax kastaa dhacay, gabdhayna guur malahaa dhacday, warka waa batay, walaxaan weyn marka nooma qaadanto, nooma qaadanto. Sideedaba dadku way saqaana, waa isla dhashay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey musharax xildhibaan Korneyl Doctor Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Mahad Alla, kaasoo sheegay waxyaabaha uu qaban doono haddii kursigaasi uu ku guulaysto.
Waxaan rabaa in aan halkan ka caddeeyo in aan nahay musharax u taagan kursiga sumadiisu tahay Hoob 141 oo aan ku mateli doono bulshada degmada Cadale 4ta sano ee soo socota, insha Allah. Haddii la ii doorto kursigan oo aan ku guuleysto, insha Allah waxaan ballan qaadayaa in aan wax ka qaban doono afarta qodob ee soo socota. Kow, siyaasadda. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan wada ognahay, 9kii sano ee ugu dambeysay beelweynta Suurati Abgaal ma helin matalaad sax ah oo loo siman yahay looguna adeego arrimaha siyaasadda. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guuleysto kursigan in aan si siman oo cadaalad ah oo markhaati laga yahay aan ku mateli doono dadka dega degmada Cadale, oo aan soo dhici doono dhammaan Xuquuqda siyaasiga ah ee deegaanka iyo dadkuba ay xaqa u leeyihiin. Waxaan wada qirsannahay duruufaha amni ee ka jira deegaanada lagu matelo kursigan. Haddii aan ku guuleysto kursigan, waxaan Ilaah idankii wax ka qaban doonaa duruufaha amni sida la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka xoreynta deegaanada gacantooda ku jira oo aan khibraddeeda leeyahay. Haddii Allah igu guuleeyo hanashada kursigan, waxaan ballan qaadayaa in aan wax weyn ka qaban doono labada sano ee ugu horreysa oo aan hirgeli doono hosbitaallo iyo iskuullo anigoo kaashanayo dadka deegaanka.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen shahaadasiinta musharaxiinta u taagan xilka guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta dhankiisa waxa uu ka mid noqday xildhibaanada qaatay shahaadada musharaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad. Xildhibaanka uu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu u taagan yahay xilkan, waxuuna ka codsaday xildhibaanada Golaha Shacabka inay siiyaan codkooda, maadaama uu yahay nin dhalinyaro islamar ahaantana diyaar u ah inuu wax u qabto dalkiisa.
Maanta taariikhdu tahay 21-ka bisha afraad, waxaan soo gaaray xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si aan iskaga diiwaangeliyo musharaxnimadeeda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Waxaan guddoomay shahaadadii musharaxnimo. Runtii guddiga doorashada ee Golaha Shacabka oo guddoomiye Cabdirasaaq hogaaminayo iyo xubnaha ku jira, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalkii arrintaa ka muujiyeen iyo sida ay noogu fududeeyeen shaqadaas wanaagsan. Runtii waa garan kartaan, baarlamankan waa baarlaman kala bar haddaanan dhihin intooda badan ay dhalinyaro u badan yihiin. Waa baarlaman ay soo xaadireen dad yaw kala duwan, runtii dhalinyaro badan oo saaxiibaday ah oo baarlamanka soo galay si loo helo guddoon ayaga si gaara u matalo oo xubin ka mid ah saddexda guddoon qeyb uga noqda in la helo. Midaas waa mid igu kaliftay. Runtii khibraddeeda iyo aqoonteeda waa mid aan leeyahay oo 12-kii sano u dambeysay aan hay'adaha dowladda kala duwan ka soo shaqeeyey, oo ugu dambeysay inaan senator ahaa aqalka sare. Runtii cid kasta oo magacayga iyo muuqaalkayga taqaana, saaxiibada baarlamaanka soo galay, waxaan rabaa inaan ka codsado inay codkooda i siiyaan. Maanta waxaan si sax ah u guddoomiyey shahaadada musharaxnimada. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan haddii aan ku guuleysto xilkaas aan qeyb weyn ka noqon doono habsami u socodka shaqooyinka baarlamaanka iyo ilaalinta shuruucdiisa. Runtii hay'addanna waxay noqon doontaa hay'ad awood u leh inay qeyb ka noqoto ilaalinta dastuurka dalkan oo runtii howlo badan na hor yaalaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah howshaas inay si kheyr ah oo guul ah noogu dhammaato.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta qaadatay shahaadada musharaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad. Waryaheena Sida Cabdi Tahliil ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo u sharaxan kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta Villa Hargeysa oo ah halka ay ka socoto diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Khadiijo Maxamed Diiriye oo u sharaxan kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa markii ay buuxisay faylka iyo shuruudaha laga rabo inay buuxiyaan musharaxiinta u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey guddoomiyaha qabanqaabada doorashada Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Intaasi kadib wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa warbaahinta la hadashay iyadoo faahfaahin ka bixisay shahaadada maanta ay soo qaadatay.
Sida laga wada dharagsan yahay, waxaan hortaagannahay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana halkan u imid aniga iyo koliigayga xildhibaanada in aan La igu wehelinayay inaan qaato shahaadadii murashaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, haddii Allah awooda leh ogolaado. Marka waxaan soo bandhigay taariikh nololeedkayga, maadaama hadhow waqtiga la qabanayo uu iska yaraan doono, xadidan yahay, wax badan aan lagu sheegi karin. Marka inta kale hadal jeedintayda waxaan u dhiganayaa codsiga aan u jeedinayo mudanayaasha Golaha Shacabka maalinta hadaljeedinta guddoomiye ku-xigeenada, haddii Allah awoodda le ogolaado. Taasaan saaxiibaday, jaalayaashay, xildhibaanada sharafta leh uga jeedin doonaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Ciidamada soo duulayaasha ah ee waddankaasi Ruushka ayaa qabsaday magaalo muhiim ah oo ku taala waddanka Ukraine, waxaana boogaadiyey qabsashada militariga Ruushka ay qabsadeen magaaladaasi istaraatiijiga madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Khamiista maanta ah boogaadiyey waxa ugu yeeray xoreynta magaalada Mariupol, kadib markii wasiirka gaashaandhigga waddankaasi Ruushka Sergey Shoigu uu sheegay in Moscow ay gacanta ku dhigtay magaalada dekedda leh marka laga reebo warshadda birta sameysa ee Azovstal. Si buuxda ula wareegidda magaalada Mariupol oo ku taala badda Azov ayaa guul weyn oo muhiim ah u noqon doonta Ruushka, iyada oo sahlaysa in ay isku xirto gobolka ay horay ugu dirsatay ee Crimea iyo dhulka gooni ugoosadka ah ee taageerto bariga Ukraine. Magaaladan oo la xoreeyey, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga uu sheegay in Putin intii u socday kulanka lagu baahiyey telefishinka Ruushka. Inta ka hartay ciidamada Ukraine waxa ay gabaad ka dhigteen aagga warshadda Azovstal ee ku taala dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegay in qiyaastii 2000 oo difaacayaal reer Ukraine ah ay ku jiraan warshadda gudaheeda, halkaa oo ay iska caabintii ugu dambeysay ee Ukraine ay gabaad ka dhiganayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Putin ayaa sheegay in xoreynta magaalada Mariupol ay guul u tahay ciidamada Ruushka, hase ahaatee waxa uu ku amray wasiirkiisa gaashaandhigga in uu baajiyo qorshe ay ku geli lahaayeen aagga warshadda, isaga oo ugu yeeray mid aan lagama maarmaan ahayn. Waxa uu arkaa ku xoreynta lasoo dedejiyey aagga warshadda mid lagama maarmaan ah, ayuu Putin hadalkiisa sii raaciyey. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa ah weli mid meeshiisii kasii soconaya, marba marka ka dambeysana ay markaasi yahay dagaal sii xoogeysanaya oo meelo kala duwan oo waddanka Ukraine ah kusii fidaya. Intaa ayaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe, nabadiino.